Dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wada lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga miro dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horreyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo miro dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, MMTV aan ka socdaa, mudane.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.